Qaybtii saddexaad hadalkeen waxaa u dambeeyey Quraysh waxay dalbadeen heshiis. Heshiiska ayaan gudagalayna marka. Heshiiskii Xudaybiya waxay kala saxiixdeen Quraysh iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, heshiis loo yaqaano heshiiskii Xudaybiya. Quraysh waxaa ka socday dhankooda Suhayl binu Camaar. Suhayl binu Camaar ayaa ka socday. Qodobada heshiiska waxay ahaayeen inay sanadkan muslimiinta ay laabtaan, muslimiinta sanadkan inay laabtaan, laakiin sanadka dambe ay gutaan cumradooda. Waxaa kaloo heshiiska ka mid ahaa inay muslimiinta ay soo celiyaan ciddii u timaado oo muslim ah, Qurayshna aysan soo celinin muslimiinta ka timaado xagga Rasuulka sal salam. Heshiiska waxaa kaloo ka mid ahaa heshiis nabadeed oo soconayo 10 sano, 10 sano oo heshiis nabadeed ah oo wax dagaal aan ku jirin, ee gaalada iyo muslimiinta ay ku noolaadaan nabad ayaa ku jira. Qodobada ayay ka mid ahaayeen. Heshiiska waxaa qayb ka ahaa dhinac walba oo qabiil ay isbahaysi wadaagaan. Heshiisku waxaa qayb ka ahaa dhinac walbo qabiilada, qabiilka ay isbahaysi wadaagaan. Qabiilka Khusaaca ayaa galay isbahaysi muslimiinta. Qabiilka Bani Bakar bin Cabdimanaaf ayaa isna isbahaysi Quraysh la galay. Heshiiska kadib muslimiinta waxay gowraceen hadyigooda. Markii la heshiiyey ee heshiiskii dhacay ee qodobadii laga wada hadlay labada dhinacba, Nebiga sala Allahu calayh wasalam xaggiisa iyo gaalada Quraysh dhankooda, markay heshiiskii ay ku heshiiyeen, qodobada ay ku heshiiyeen, ayaa muslimiinta waxay sameeyeen marka waxay gowraceen hadyigooda. Kadibna waxay ku laabteen Madiinatul Munawara ay ku laabteen oo meeshay ku noqdeen. Sanadkii toddobaad ee hijirada muslimiinta ayaa waxay soo laabteen saxaabadii nebiga, Kacbaday u soo laabteen, waxayna guteen cumradooda. Heshiiskii ayay fuliyeen. Marka waxay guteen cumradoodii, cumradii ayay guteen. Wixii ka dambeeyana heshiiska waxaa ka baxay gaalada Quraysh. Qaybtaasna iyadana waan ka hadli doonaa. Waxaan khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxiifa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaanan ka bixin waxaan ka codsanayaa channelkeena YouTube.